Oy una bishan bisha Ilaahay sheeni oo xaaranta isku dhooraya naga imaatay, waxa ku soomana male. Walaalayaalow, maxaan rabnaa intii nii gargaartaan, gargaarka Ilaahay laga rabaa oo isagna nii gargaartaan. Waa dhibaato qabnaa oo dhawaanga soo degnay.
Ilaahay idankiisa, Ilaahay qofkii muslim ah muslimiinta u gargaara, Ilaahay khayr ha siiyo, adduunya aakhira Allah u shafaaca.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oy una bishan bisha Ilaahay sheeni oo xaaranta isku dhooraya naga imaatay, waxa ku soomana male. Walaalayaalow, maxaan rabnaa intii nii gargaartaan, gargaarka Ilaahay laga rabaa oo isagna nii gargaartaan. Waa dhibaato qabnaa oo dhawaanga soo degnay oo waana gurina ma qabna oo mas'uulna ma qabna oo waxa unayna waa kaarkii lama kaarkii 10 kiilo lanagu siina oo moorda eh, wax lagu unayna male oo anjeg eh. Waa dhibaataysanahay, waxa ka soomana muruga nahayti. Bisha magi dhalati waa shishooba jirna haddii una waxa qabna. Maanta bisha muruga nigu qabatay, maxa ku soomana waa yeelayna, bii ma abo korno, soonlaan ma joogi korno, see yeelayna lahayni, muruga nahayti. Hadda maxaan rabnaa inta ninin kaalmay, Ilaahay kaalma le, Ilaahay kaalmo kada ninin kaalmay rabna. Hooyay, waxa ku soogna nana siiya, waa ducaayana, khayr Allah siiya. Bishan khayr qabto waay, bishan nagweengna waa yeelayna, bii ma abo korna, una ilmaha tooma eh, ilmaha waaba dhibaato waa qabnaa, waa ducaayana. Hooy, halii kaalmay bishan shishoob haniisii, waxayna siyaasan khayr Allah siinsa, waa ducaayana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bishii barakaysneed ee la gaar Efatuu, waxaan deganahay Efatuu, qaxootiga cusub. Waayeliinta agtayda aniga aan ka mid ahay ama waayeliinta deriskay ah, waxba afur eh waxba haysanin, hay'adda wax laga qaato oo raashina ay jirin, ambuulo yar oo moorda qofkii 10 kiilo ama 5 kiilo, 6 kiilo oo moorda laga qaataa, nolol kale la haaya ma lah. Bishii barakaysnaad Ramadaan waa soo gashay, soon waa soo gashay. Muslimiinta waxaan uga baahannahay intaa waayeleenta ah oo muslimiin ah, tabar haynin, masaakiin ah, Ilaahay agtiis mooy wax kale ay hayaan ay jirin, aad kaalmasaan oo afurtaan oo afurisaan soonka falligiis intii Ilaahay kheyr idin siiyo. Inta muslimiinta ah intaasaa idinka codsanaynaa. Ilaahay idinkiis, Ilaahay qofkii muslim ah muslimiinta u gargaara, Ilaahay kheyr ha siiyo, adduunya aakhira Allah u shafaaca. Taasa Ilaahay ka codsanaynaa. Dadka waayeliinta ah usku kutubay ama handhoolaha ama candholoodka ah ama uurka leh, waxbna haysanin, qaxoote ah, moordida 10 kiilo ah ama 5ta kiilo ah u fadhiya, nolol kale haynin, inta muslimiinta ah intay kaalmaysaan yaa idinka codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta walaa oo odaykay ka hadlay dhibaatada oo odaykay ka hadlay nihiishte, maadaama annaka oo Ifatu oon joogno bilooyinka amba dhibaatadii oo na haysatay, haddana bishii Ramadaan markaa naga soo foorartay. Bal marka insha Allahu biidni Illaahi alkariim, wax haysanana malah, Ilaahay heggiis baan inaan u soogno aan damacsanaani ma ogin, wax kale anaka ogeyn, Ilaahay heggiis ma wax kale ogeyni malah. Bal marka hadda islaamkii oo alxamdulilaahi waxaan ka rabnaa oo geergeer adag oo bishaan Ramadaanka anaga soo foorartay oo galabtaan iyo galab dembe oo martanaga ah, aan waxaan ka rabnaa afur oo rasmi eh oo Ilaahay markiisa jira oo dadkana haddan guryahay rafaadiyey oo alxamdulilaahi oo geergeer adag oo farxaad leh inaan oo waajibkii anagan Ilaahay na saar inaan ka gudano, ajar iyo xasanaadna naga goosta yaan rabnaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa hungura la kurbaysanahay, annaka hunguri la kurbaysanayna, haddana bishii Ramadaan marti naga soo noqotay, martidii noo fadhidaa. Alxamdulilaahi, marti haddii kusoo gashay wax kusooraysa aan lahayn waa murug, muruga aad noo haysa, dhibaataysanahay. Bal waxaan rabnaa bishaan Ramadaan inaan oonu noo kaalmay, Ilaahay xaggeeda noo kaalmay, ajar iyoonay alxamdulilaahi khayrna naga goosada, intaasaan rabnaa.
Inta deriskayda ah oo dabkooda uu ka dansan yahay oo masaakiina, waayeel leh, aadhalood leh, agoon leh, curyaan leh, waa inta deriskayda dhibaatadan ka hadlaya. Inta muslimiinta waxaan codsanaynaa Ilaahay intii kheyr siiye adduunya aakhiraba niidooda Allow yeelo. Intii adduunya aakhira Ilaahay niidooda u yeelo, adduunya aakhira Ilaahay niidooda u yeelo. Waa laba daarood, laba daarood Ilaahay u sahla, Ilaahay u sahla labada daarood.
Ilaahay idinkiis muslimiinta kuwa isu gargaara Ilaahay naga dhigo. Soonka falligiisa oo barakaysan nin walba Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkii sadaqay sadaqadiisa kolley Ilaah baa meel ku xiraa, Ilaahay u siyaadiye, Ilaahay u siyaadiye. Intaa muslimiinta ah intaadna kaalmaysaan oo garabna qabataan oo afurkana siidaan oo busasa ku jiran waa arka dhibaatada naga hadashinayso. Adliga intay garab nagu siiyay falle Ilaahay intay nagu siiyay bisha Ramadaan falligeeda Ilaahay khayr ha idin siiyo. Adduunya aakhira Alla idin shafaaca, noo shafaacadaa idinka codsanaynaa. Nin madow iyo nin cadba dhammaanteen muslimiinta laa ilaaha ila Allah inta le intay noo kaalmaysaa codsanaynaa. Inta dariskayda ama xaafadda ama dhibaataysan ama dabkooda dansan yahay waa u daran yaa idin sooma sawirnay, intaas nagu kaalmaysaa muslimiintaasaa idinka codsanaynaa.